Mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Garowe, iyagoo si kulolna uga hadlay hadal ka soo yeeray mas-uuliyiin shalay ku shiray magaalada Cadaado, kuwaasi oo ka soo saaray go-aano shir ay halkaasi ay ku yeesheen oo ay ku dhaliileen shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ay yeesheen dowladda Soomaaliya iyo maamulada dalka. Wariyeen inooga soo waramaa magaalada Garowe, Cabdirasaaq Maxamed Xayir, ayaa warbixinta warkan halkaasi kasoo diray.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta Puntland ee ku sugan magaalada Garowe ayaa maanta soo dhoweeyey warmurtiyeedkii dhowaan ka soo baxay shirkii arrimaha Soomaaliya ee Garowe ku dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada dalka. Siyaasiyiinta shirka jaraa'id ku qabatay magaalada Garowe waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, madaxa hay-adda Puntland u qaabilsan aidiska, Cabdiraxmaan Siciid Dhegaweyne, iyo qurbajoog u dhalatay Puntland. Cabdi Xirsi Cali Qarjab, guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadallo dhowaan ka soo yeeray Yuusuf Siyaad Indhacadde, madaxweynihii hore ee Galmudug, Caalim iyo siyaasi Cabdikariin Xuseen Guuleed, kuwaasi oo qaadacay wixii ka soo baxay shirkii arrimaha Soomaaliya ee Garowe lagu qabtay.
Arrinta Mudug, dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya muddo dheer bay ka wada hadlaysay, hesiisyaa laga gaaray, go'aamaha ka soo baxay. Mar kasta oo wax la gaarana dad baa ka hadla. Dadka ka hadlayaana waxaan anugu arkaa dadkii Soomaaliya dhibaatada maanta haysata asaasayaasha u ahaa. Walaalow, haddii aadan dhismo dowladeedna aadan rabin, mooryaanna aad tahay, shalayna ummaddii Soomaaliyeed aad laysay, wixii aad ina qaybdiyada wixii aad laysayna dadkii aad shalay laysay aad rabtid maalin walba inaad danaqdid nabarkii. Adeer, waxaan u malaynayaa hadda tii aad kusoo afjarmi lahayd inaad tahay. Indha Caddena waxaan leeyahay, webiyadaa dad ka gadi jidhay moogta. Marka hadda Gaalkacyo maxaa ka gadaysa? Ado adiga ka hadlaya, Gaalkacyo wax laga gadayo, biyo la gadana male, webiya ah ee dad la gadana male. Kuwaana waxaan qabaa maadaama dawca sumaysan yihiin, silig in laga xirto, silig la koronteeyey sida Kenya in laga xirto ayaan qabaa. Ummadda reer Puntlandna meel kastoy joogto, ama ummadda koonfurta ee Soomaaliya maamulka ah ama Jubbaland, cid walba inay maaragtay collaboration iyo wada shaqayn iyo soomaalinimo la wada raadiyo. Sharciga la degtabay baale waxay ka saarayaan, bay qaldayaan, qodobo ka saarayaan. 10 jeer baa Garowe lagu heshay. Madaxweynihii ugu dambeeyo Xasan hadda wixii ra-iisul wasaaruhu aqbalay, Indha Caddeeya, ina Qaybdiid iyo Cabdikariin iyo Caali waa diidan yihiin. Saddex afartoodu meesha kasoo jeedaan waa taqaanin moogtay, salkoodu meesha kasoo jeeda iyo dadkoodu wuxuu ku nool yahay iyo dadkoodu meeshu joogo. Weli isbaaraa taal, isbaaradii iskama yaqaanin. Ummad maamullena way caayayaan, way maagayaan. Marka saasaa lifekooda iyo noloshooda ku egtahay.
Mas-uuliyiinta kale ee shirkan jaraa'id qaybta ka ahaa ayaa dhankooda sheegay inaysan marnaba qaban waxyaabaha ka soo yeeraya mas-uuliyiintaasi, islamarkaana taasi ay meesha ka saarayso rajadii laga qabay in Soomaalidu isu soo dhowaato.
Waxaan kuu qalmin haddii lagaa sheego, waxaan qiraynaa inaanu ka jawaabayno. Nama qabato waxyaalaha ay ku hadlayaan dadka ka soo jeeda koonfurta Mudug ama Cayr iyo Sacad, Indha Cadde, Cabdikariin iyo Cabdi Qaybdiid iyo Caalim.
Ma aha standardkaa in maanta waa laga gudbay standardkaa. Waxaa la marayaa standard sare, brofesoro, aqoon-yahano, dad hogaamin kara Soomaali, in uma Soomaali la isu keeno, inay sida isu raaci karto isu raacdo, in laga hadlo Soomaali siday isu raaci kartaa, intee isqaban kartaa. Eeg, qabiil baa laga hadlayaa. War ma waxaa qabiilah oo qabiila u hadlaya inta imka Cadaada intuu fadhiistay yidhi Gaalkacyo iyo Puntland hala burburiyo? Inay hadday soomaalinimo doonayaan ama soomaalinimo ka hadlayaan, saddex gobol bay leeyihiin oo Galgaduud iyo Hiiraan iyo Jowhar, inay yidhaahdaan ka tashadaan, war saddexdeena gobol sidee u dhisanaa?
Diasporaha waxaan mar walba haddaan joogna dibadda waxaan nidhaa Soomaali waa isku soo dhawaanaysa, laakiin hadal shalay hadalladan maqlaynay ragga ka soo hadlay Gaalkacyo waqooyigeeda ama Xamar joogay ama koonfurta joogay ka soo hadlay ma ahayn wax wanaagsan, niyad fiican Soomaalina isugu soo dhawaanaysana u malayn maayo.
Dhowaan ayay ahayd markii mas-uuliyiin ku abtirsada maamulka Galmudug ay sheegeen in shirkaas uu hareer marsan yahay dastuurka dalka, iyadoo sidoo kale ka hadlay arrimo la xiriira gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.